Munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana lagu qabtay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen qeybaha kala duwan ee culimada ku dhaqan magaalooyinkaasi ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Qaybihii kala duwanaa ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ee isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Beledweyne ayaa ka sheekeeyay taariikhda uu lahaa nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ducadii uu nabiga u duceeyey yaan annagana galabta rabnaa. Naagihii Ansaareed ducaduu nabiga u duceeyey ayaan galabta annagana rabnaa. Maxaa jira xubbiga nabiga? Meeshaan geel iyo ari iyo lo midna umaanan soo doonan. Waxaan u nimid dhalashadii nabiga. Dhalashada nabigaan weynaynaynaa. Waa aabbahayn, waa haddee la yidhaahdo waa khayr qabe. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiinu Ilaahay yidhi. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidni wa siraajan muniiran Ilaahay yidhi.
Nabi Moxamed haddaan loo xuguntamin oo asaga wuxuu la yimid xugum aan laga dhigan, iimaan inaysan lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Waxaanala mudan marka annaga xaqeennu wuxuu yahay wixii naloo uumay inaanan halmaamin oo nafta annaga teenna hoggaan aan uga dhigno wixii annaga naloo uumay, nabigeenna inaan raacno, inaan ku raalli naqanno, nubuwadda nabinimadiisa aan ku raalli noqonnay na qanciso. Taasaa waajib nagu ah. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi ayaad og tihiin, man nasaba aljanaa.
Sidoo kale culimada Buulo Burde ayaa iyagana isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmadaasi, waxaana ay soo jeediyeen maxaadarooyin ka hadlaya dhalashada nabigeena Maxamed iyo astaamihii wanaagsanaa ee lagu yaqiinay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee aan majmaceenna aan u munaasabaynayna dhalashadiisii, wuxuu dhashay nabigu bishan aan ku jirna ee Rabiicul Awal. Dadka qaar waxay sheegeen bisha Rabiicul Awal labadeeda, qaar sideedeeday sheegeen, qaar 10-keeda, qaar 12, 12-kaana loo badan yahay sidaa wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay guriga adeerkii Abu Taalib, shicbiga reer Bani Haashim ayuu ku dhashay. Sanadka loo yaqaano Caamul Fiil ayuu dhashay. Maroodigu markay soo weerareen Kacbada iyo qoladii wadata ee Abraha uu madaxda u ahaa ee la halaagay, laga soo wareegay markaa ama laga soo gudbay 55 habeen baa nabiga dhalashadiisu ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Sanad walba markii la gaaro bisha Mawlid 12-keeda waxaa si weyn wadamada muslimka looga xusaa dhalashada nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.